Isimadooda amar lagu siiyaa inay ka soo qaadaan wiilashan yararka qoryaha, oo amar lagu siiyaa iyagoo sidaa le baan anigu maqlay. Bal waynu arkaynaa hadday awoodu leeyihiin, waynu arkaynaa. Anagu inay halkaa kaga hadhaan baanu rabnaayo ay wax ka qaadi kari waayaan. Anu saasaan rabnaa. Ha ila amarkii aan hore u siinay hadduu fulin kari waayo, inay ku hadhaan rabnaa. Isagu meeshiisa iska joogo, markaa masalihiisa iyo hargeysadiisa yar ha iska joogo, aagan yuu imaan. Waa sax, aad baan usoo dhaweyn. War soo saaxib maaha ilmaad ree, waa sidaa ilmaad ree. Annagu saasaan rabnaa. Hadduu waxaan samayn waayo, bariga oo dhan dee annagaa joogayna oo ka adeeganayna. Hadduu isagu masalihiisa ha iska joogo halkaa, raashinkiisana ha goosto, intiisa yaroo garaamkaan ha goosto. Islaamaha yaryaroo qurba joogta ah ee Habar Jeclo bal ha soo bixiyeen wixii ay hayaan oo halkaasoo noo keeneen, annaga qaadanayna garaamkaas. Ya isaguna ila dowladdiisu waxay noqonaysaa marka masalaha inay iska joogto. Dowladani tii Cabdiraxmaan Tuur kama duwana. Cabdiraxmaan Tuur waqtigiisii oo kale ay maraysa, way ka liidataaba, aad bay uga sii liidataa. Maanta tala ma hayaan, cudud ma hayaan, raganimo ay wax ku kala basriyaan ma hayaan, xoog iyo waxay sheegan jireen garan maayo anigu. Fuliynimada noocaas oo kale idinkay idiin daran tahay. Haddaydin maanta labadan bilood ugu dambeeyay haddaydin wax ka qaban, 100kii maalmood 10 beri baa idin hadhay. Haddaad taa ku fashilantaan oo nimankaasi aad u caal weydaan, dee way idin dambarsanaysaa, way idin darbarsanaysaa, systemkiinuna ma shaqayn doono. Waa sidaa, taas way ogyihin. Laakiin masaakiinta waxba ku tiigaali maayo, waxba iyagu ha isku mareeriyo. Qolalkooda markaan tago waan yaabay, wax kale ka sheekeynayaan, wax kale ka sheekeynaya. Maamulkooda systemkoodii fashilmayna kama hadli karaan. Ayaamihii hore bay xoogaa roonaayo, orordayeen oo waxay lahaayeen yaa. Waaye marka ilma adeerayaal, halkaasay wax marayaan, halkaasay wax maraya. Waxba inagu ku tiigaalmay, laakiin annaga shaqadeenna waanu naqaanaa. We never lose a chance. Chancekeenna iyo shaqadeenna iyo waxa annaga khasab iyo waajib nagu ah, nacasna loo sheegi maayo, nin ragana waa ogyahay, loo sheegi maayo. Ha loo sheegi maayo, loo sheegi maayo. Shaqada dowladda iyo systemka iyo raggaas meesha joogana amarada ay bixiyeen waa la garanaya, shaqo fiicanna way haya, waana la ogyahay, waana uga xamdi naqay. Waayo meeshan caqli kale oo meesha ka jira ma leh, waa caqliga noocaasa. Waxa weeye maalina nabad bay ka sheekeynayaan, subaxii markaa soo kacdidna waxay ka sheekeynayaan waxaanan garanayn. Ya waa garan mayno ilmaada ree. Intaa wey, intaa wey. Anagu shaqadeenanu haysanaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wixii halkaa ka dhacay lama mahadin. Wallah Firdhiya hadda kahor wuxuu yidhi meesha waxa meelaha qaarkood markuu ka hadlay wuxuu yidhi lama mahadin, wallahi inaan loo mahadin. Waxayna u mahadin wixii ay markii hore qorshaysteen iyo waxa meesha resultiga ka soo baxayba aad u kala duwanaa. Taasina waxay saameyn xitaa ku yeelatay odaygii rabadka ah ee masalaha joogay, waayo xisaab bay isku soo darsadeen, xisaabtiina wrong answer baa meesha ka baxday. Xitaa wrong answer waxay noqotay inay kala ilaadaan oo kala dhaqaaqaan. Dowladdii Garxajisna ay hadda ku dhiiran weydo, tirahdo war Muuse, oo tirahdo war Muuse maxaan sameeyaa buu leeyay. Wallahi Muuse isaga ooyayaa buu leeyay. Wuxuu leeyay igala hadal, Habar Jeclo hubka ka xeree, waa kan ila shaqeeya, wax saasuu tiro badan buu shubaya, iska ooye. Muusena nin naxa maahay, wuxuu yidhi adaa dalka madaxweyne ka ahay, maxaa aniga iga soo doonta? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xaqiiq yaa. Haa, askariga SSC inaadir wuxuu ahaa waa ragga Balli Cumar ku cibaadaystay oo jooga halkaas. Waa Balli Cumar, baraagihii Balli Cumar buu ka weysaysanayaa, halkaasuu ku iidayaa, halkaasuu ku cibaadaysanayaa. Habar Jeclo horta xaggee hadda ka cabtaa? Habar Jeclo annaga ceelashii iyo dhulkiiba joogna. Ilmaad xaggee horta xoolihiina hadda ka cabaan? Macaynabaad u aroorisaan horta aan weydiiyey, macaynabaad hadda u aroor tagtaan? Meel kale aan u garan, maceelkii Caynaba miyaa tagtaan? Bal iisoo sheega, iisoo sheega. Reer Yoonis iyo Cumar baan la hadlaya. Xaggii xoolihii aad dhihi jirteen waxbay meel ka cabaan, xaggee ka cabaan horta? Ilaa hadda annagiiba baraagahay ka dhaansanno oo khaniima halkaa ka dhacda.
Baraagihii annagaa ka dhaansanay, ilma adeerayaal. Baraagihii u sheega, ilma adeerayaal, u sheega. Baraagihii annagaa ka dhaansana, cidna waanu baabi'inay, sawirna kama qaadno. Intii aanu xagga iyaga soo xigtayn annagaa qaadano, qaniimaan u qaadano, u haysanaa. Biyahay ku shubteen baanu xitaa qaniimo u qaadan. Habar Jeclo talo ma islaamaan meelaha ka qayqayo TikTok oo meelaha igu arko marmar maagaa talo soo diray waxa oo biyaha ku shubay. War sanadka roobba ayaamahan ma jira ee biyaha inoo dhaamiyaanu niri, markay dhammaadaan cagaf baynu gelinaynaa. Aclaa shaydaan ku yaal. Walahi meelay ka cabaan garan maayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waa meeshay ka cabi jireen. Ilaa rabbi, ilaa kuwa waxa weeye ishooda naga du oo reerkii kaar, reerkii nooc walba, reerkii nooc walba, reerkii nooc walba way u dubatay. Waa iska oo ilmeynayaa ka war yaa. Wallaahi bilaahi tallah, meeshay ka cabaan baan isweydiinay. Birqodaya caynabaa ugu dhow xoolahooda ilay ceel birqoda ma dadkii dunyada ma ceelkaa unbay leeyihin? Male, male. Dhulkan Buqdharkayna manaafacaad badan baan ku qabnay. Habar Jeclo biyaha markay ku shubtay intaan u tagnaan ka shuban jirno oo qaadan jirnay oo qaadan jirnay, qaniime ahaan baanu qaadan jirnay, waan kasoo dhaansan jirnay gebigooda oo dhan inta ku jira. Caaway baraagaha buuxiyaan, subaxii baanu nimaanaa, booydaan u keensanaa, waanu raranaa. Hadhowey waxay yidhahdeen adhay baa nalagaga dilay meesha iyo zuu baa meel lagaga soo riday iyo madaafiic baa nagu soo dhacday, waxbay shubaan iyagoo intii ka daba akhtamaya reerkii, iyagoo intii ka daba akhtamaya, iyagoo intii ka daba bay maalin dhow isa soo urursadeen oo waxay u yeedheen xitaa tii yarayda miskiinta ahayd ee Nuura Afcad bay xitaa waxay iyo reerkoodii waxay kasoo kaxayseen Qorilugud, Qorilugud kasoo kaxayseen. Yaa kuwii biciidada ah waxay kasoo kaxayseen Gowsa Weyna. Way isu yeedheen xataa kuwii ciidanka qaranka kuway dhahaan kaga jiray bay soo kaxaysteen maalinta. Habar Jeclaa u badan moogtay meesha, reer aan kaga jirin male, reer aan kaga jirin. Xabadayadii dhinac walba waa u saamaysa, walle iyo bille iyo nimanka hadda. Marka anigu waxaan isweydiiyaa, Habar Jecladii meeshan ka cabi jirtay qaarna waynu qaadano, qaniimaan u haysanaa, qaarna waxa weeye cagaf baa la tagtay. Meesha ay wallaahi ka cabaan baan isweydiiyaa, sababtoo deegaanku meelaha ay wax ku shuban jireen bay halkaasay ahayd. Ya bal suga, waxaan idin maqashiinayaan ninaanu saaxiibanahay hadalkiisa habeen dhaweyda. Suga baan idin maqashiinaya, ilmaada suga, waxbaan idin tusaya. Ya waayo hadday markii hore dhihi lahaayeen oo nimankaas iyo haynugu dirinina, nimanka aynu faraha ka qaadno, way naga yara badbaadi lahaayeen, naga magaranaysa. Yaa suga, suga, idinku waxbaan idin tusayaa. Waxbaan idin tusayaa ibadhegeysta. Marka waxaan isweydiiyaa meesha ay hadda ka tagaan, waayo Habar Jeclo riyey leedahay, riyey geel male reerkaas inta badan riyey leeyihiin. Dhaqanka Habar Jeclo waa reer riya leh. Dadku moogtahay qoloba waxbay ku faantaa, annagu geel iyo fardaanu leena. Taariikh suugaanta caadiga ana sidaasaan laku yaqaan. Habar Jeclo riyey leedahay. Waa kii ina walan wal lahaa, ma garanaysaa? Maxay ahayd markuu gabadhii Cambaro, gabadhii lajanada ay Wacays Aadan uu la kaftamayey, ay halkaa ma garanaysaa, ay dhulka dhigtay odayga, waa tuu lahaa, ma garanaysaa, garda qaran u weyn tahay iyo ariga muxuu yidhi haddaan jilibka soo gur. Waxaas waa riye magacyadood, riyo noo kala tirinayo, balaayo magacyo noogu kala sheegay. Inaa lilaahi wa inaa garda qaran u weyntay waa ri magaceed, garda qaran waa ri. Waxaanu ammaanay, Allah u naxariisto ninkaasi, ma raba isaga inaan wax ka sheegay, marxuumkaasi abwaan buu ahaa ninkaasi. Laakiin waxaan rabaa, waxaan idin tusayaa macnaha wuxuu ammaanayay riyay ahaay oo ku faanay gardaqaran u weyn tahay iyo haddaan gurigayga soo gulo iyo wakiil ahaa waxa weye oo gunta xeerada ku hubsado. Ya markaasu haddana wuxuu lahaa idinkiyo geela xidheennadu miyaadan guuda ka ciyaaraya gadcada ugu markaas intuur wuxuu leeyahay riyaha noocyadaas ah intaan soo safno miyaa idinkoo garaadaa oo Dhulbaantaa oo Siciid Hartiyo halkaa taagan, idinkiyo geel xidheennadu waxa weeye macal sadanadiina iyo wixiino dhan idinkoo laga soco, Miyaydin guuda ka ciyaar iyo gocol iga hor iman ka warramo? Bal heerkaasay marayeen. Annaguna riyaha uma naqaanoba, guri ari iyo waxaasay bini'aadam riye miyaan xoola u naqaana anagu? Weligay taariikhda anagu riye iyo geel, nimanka Habar Yunis baaba geela lahay, laakiin iyagu riye ma laha, riyay lahay male. Bal ka warraba hadda. Marka waxaan isweydiiyey taariikhda, macnaha riyuhu ma qadaan.